Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Kulamada habeenkii xalaha la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doonaa ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub jina subscribe saar kuma gambaleegsi oo noqdo daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelina. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, Manchester United ayaa hal lug u jirsatay finalka Wembley lagu ciyaari doono, iyadoo 3 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, iyadoo garoonkeeda ku ciyaareysa. Kooxda kubadda cagta United-ka ayaana guuleysatay 3 gool iyo 0. Rashford oo aan la celin karin ayaa daqiiqadii lixaad gool ku bilaabay, isagoo Casemiro ka caawiyey. Weeryahanka kooxda kubadda cagta United ee la soo wareegay Wirtz ayaa 45 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey, laakiin Bruno Fernandes ayaana soo gabgabeeyey 89 daqiiqo. Kooxda kubadda cagta United-ka ayaana 3 gool iyo 0 kaga adkaatay, xilli Rashford ninkani inta ugu badan Manchester United oo garbihiis ku wado, maadaama kulan walba oo gool dhalinaya xidiga Marcus Rashford. Marka Manchester United hal gool, 3 gool iyo 0 ayayna kaga adkaatay, hal lug ayayna u jirsatay finalka. Kulanka ka xigan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Old Trafford. Marka United-ka si guud waxaa la dhihi karaa waa koox usoo baxday finalka sanadkani, waxayna dooneysaa in ay koob ay madax ku degsato Manchester United oo ugu dambeysay inay koob ku guuleysato tan iyo xilligii Jose Mourinho oo ku sugnaa. Marka United-ka saddexdaas gool iyo 0 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaatay kulan adag ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Wareega quarter finalka ayuuna ahaa Copa del Rey. Barcelona 1 gool iyo 0, Cusmaan Dembele ayaana go'aamiyey 52 daqiiqo. Marka Barcelona iyadana way guuleysatay. Real Sociedad xataa calaamada red cardka ayay ciyaarta ka qaateen. Barcelona gagada Camp Nou ayayna kaga ciyaareysa kooxda kubadda cagta Sociedad. Marka waxay u muuqataa wax walbo Real Madrid iyo Barcelona inay sanadkani koobabka gudaha Spain ay isku haystaan. Horyaalka waan isla ognahay inay isku haystaan, halka Del Rey ayay doonayaan haddana inay mar kale shidaan. Super Cupkan waan ogeyn in Barcelona ay kasoo qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Barcelona habeenkii xalay ahaa way adkaatay 52 daqiiqa. Caawan waxaa la sugi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Atletico Madrid. Derby Madrid ayaana quarter finalka la ciyaari doonaa Copa del Rey. Marka Real Madrid hadday soo guuleysato, kulley sheekada waxay isku sii buishawa doontaa in labadani midkood oo koobka Del Rey ay qaadi doono, halka Valencia iyo Athletic Club ay caawa ay ciyaari doonaan. Halka dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund oo 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Mainz. Haller ayaa dib ugu soo laabtay asigoo 62 daqiiqo oo garoonka la keenay. Ninkan oo isla ogeyn inuu kansar ku dhacay, ninka lagu magacaabo Sebastian Haller, laakiin kooxdiisa 2 gool iyo 1 ayay Mainz kaga adkaatay. Raya iyo ninka lagu magacaabo Ryerson ayaana u dhaliyeen labada gool, iyadoo Borussia Dortmund goolka looga hormaray. Ugu dambeyn kaalinta shanaad ayay kaga jirtaa kooxda kubadda cagta iyo Dortmund, iyadoo shan dhibcood laga sare kala sare ee horyaalka ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka ugu dambeyn kulankii Borussia Dortmundna way ay guuleysatay. Haddii aan fiirno wararka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay kula tartanto kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Wolves, ninka lagu magacaabo Matheus Nunes, u dhashay dalkaasi iyo Portugal. Chelsea waxay doonaysaa qad dhexe inay soo xirgeliso kooxdeeda bishan Janaayo intaysan dhammaanin, halka Liverpool xidigan inta ugu badan lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Wolves. Xidigan wuxuu kusoo biiray xagaagii hore, kaasoo kaga soo biiray kooxda Sporting Club. Marka waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Chelsea waxay diyaar u tahay inay Liverpool kaga hormarto xidigan qadka dhexe, ayna doonayso kooxda kubadda cagta Chelsea bishan Janaayo in ay soo qaataan, sida Telegraph ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wajahaysa dagaal ku aadan kooxda kubadda cagta Madrid in ay kula jirto xidiga bartilmaameedku ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal una ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham, Declan Rice. Laakiin Rice mar walba wuxuu diiradda saarayaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, asigoo dhinac iska marinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuuna doonayaa xagaaga dambe inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal ayaa inta ugu badan lala xiriirinaya xidigan reer England, laakiin Real Madrid ayaa tartanka soo gashay. Ugu dambeyn xidigan ma doonaya inuu Madrid aado ee wuxuu doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay kula tartanto ama dagaal la gasho kooxaha Arsenal iyo Chelsea saxiixa kooxda kubadda cagta ee Brighton, Moises Caicedo. Liverpool waxay doonaysaa labadani kooxood inay kaga hormarto xidigani u dhashay dalkaasi Ecuador, Moises Caicedo. Inkastoo kooxda kubadda cagta Blues oo dalabyo ay u dirtay xidigan laga diiday, laakiin Liverpool waxay doonaysaa inay qadkeeda dhexe ku xoojiso xidiga lagu magacaabo Moises Caicedo, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda Cagta Manchester City ayaa rajeynaysa inay Arsenal iyo Sporting Lisbon ay ku garaacdo daafaca da'yarka Ousmane Diomande, sida laga soo xigtay Daily Mail. 19 jirkani ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City in ay la soo wareegaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ka mid ah kooxaha isha ku haya daafaca dambeedka midig kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xulka Portugal Joao Cancelo oo 28 jir ah. AC Milan waxay doonaysaa xidigani in ay la soo wareegaan, xilli kooxda kubadda cagta Manchester City ay doonayso haddii xidigani ku wareejinayso kooxda AC Milan in ay kasoo qaadan doonaan Rafael Leao iyo lacago, sida barnaamijyadeena hore aan ugu sheegnay. Laakiin AC Milan waxay doonaysaa Joao Cancelo inay la soo wareegto, sida The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach Marcus Thuram ayaa lala xiriirinaya inuu dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Manchester United markuu uu dhammaado qandaraaskiisa uu ka eg xagaagani. Laakiin aabihiisa Lilian Thuram oo hore Barcelona uu soo ciyaari jiray ayaa xidig ama wiilkiisa leeyahay waa inaad ku biirtaa kooxda riyada ah, kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin xidigani kooxo fara badan ayaa bartilmaameed u yahay. Haddana waxaa la sheegayaa inuu Manchester United uu bartilmaameed u yahay xagaaga soo socda, iyadoo weeryahan ay raadinayso, sida The Mirror ee soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa qirtay in Arsenal ay u baahan tahay ciyaartooy kaleeto oo qadhaxa ah kadib dhaawacii jilibka kasoo gaaray Mohamed Elneny, kaas oo soo afjari doona xil ciyaareedkan inuusan kooxda kubadda cagta ee Arsenal caawin doonin. Ciyaartooy qadhax ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ku jiro Onana, ninkan u ciyaar Everton, iyo ninka Moises Caicedo u ciyaar kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton, Declan Rice. Ninkani waa bartilmaameed koowaad waa xagaaga dambe, laakiin labadan ciyaartooy ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal bishan Janaayo intaysan dhammaanin inay Mohamed Elneny bedelkiisa ay ka dhigaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Benfica Roger Schmidt ayaa ka hadlay xidiga Enzo Fernandez oo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna ku kalsoon yahay Enzo inuu nala sii joogi doona. Ha ayuu leeyahay. Su-aal ayaa laga weydiiyey tababarahani: "Waxaan arkaa isaga inuu aada uga faraxsan yahay xaaladda kooxdeena. Ma filayo in ciyaaryahan shaxdeeda koowaad ka mid ah in uusan ka tegaynin kooxda," ayuuna sii raaciyey tababaraha Benfica Roger Schmidt, kaasoo kubad adag la ciyaaraya kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo heshiiskii markuu uu burburay oo si weyn u weeraray tababarahan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea waxaa laga doonayaa xidigan haddii lacaga haysato in bishani Janaay ay qaadan karta, laakiin siday u muuqato xidigan mid bixi kara uma eko, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee PSG Kylian Mbappe iska dheh, ninkani kooxda ayuu awood ku haystaa. Waxaa la sheegayaa inuu kooxda Paris uu ku amray inay u dhaqaaqaan xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Tan iyo xagaaga hore ayuuna ninka ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta PSG, xilli Barcelona ay doonaysay xidigani muddo dheer iyadana lala xiriirinaya. Laakiin Mbappe ayaa doonaya madaxda kooxda kubadda cagta PSG in loo keeno xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa laga yaabaa inay iska iibiso weeryahanka reer Spain Ferran Torres xagaaga marka uu soo idlaado. 22 jirkani ayaa keliya laga soo ama ay kasoo iibsatay kooxda kubadda cagta Manchester City xagaagii hore bishii Janaayo, laakiin xidigani kooxda Barcelona wixii ay ka filaysay woo ka micnaha hoos ayuu ugu dhacay, waxba uuma uusan qabanin. Marka Barcelona waxay doonaysaa xidigan 55 milyan ugu fadhiyo inay xagaaga dambe ee suuqa soo dhigto ay iska iibiyaan, sida shabakada Sport ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegayaa inay suuqa soo dhigtay xidiga Kai Havertz, kaas oo ay ku doonayso ilaa 53 milyan oo pound kooxdii doonaysa xagaaga dambe. Xidigani ayaa laba xil ciyaareed ama saddex xil ciyaareed kooxda kubadda cagta Chelsea lacag adag kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, asigoo ahaa goolalihii ama finalkii UEFA Champions League Chelsea u qaaday lugtiisa, asigoo goolkaasi oo ku lug lahaa nik lagu magacaabo Kai Havertz uu dhaliyay. Laakiin Kai Havertz ma doonayo inuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka tago, wuxuu doonaya inuu baaqi kusii noqdo. Laakiin Blues oo qarash fara badan bixiso waxay doonaysaa ciyaartooy fara badan in ay suuqa soo dhigto, sida Sky Germany ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa qirtay inay tahay dareen cajiib ah ama qariib ah in uu la tartamayo macalinkiisii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iskaga soo shaqeeyeen Pep Guardiola, kaas oo Arteta macalin ku-xigeen u ahaa tan iyo 2016 ilaa 2019-ka. Ninkani ayaa labadani ku tartamayaan horyaalka Premier League.
Haddana FA Cupka ayay habeen dambe labadani ku tartami doonaan. Inkastoo Mikel Arteta uu aad u qadariyo macalin Pep Guardiola, laakiin Arteta markaad fiirisid si fiican wuxuu aqriyay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, taatikadiisa ayuuna kooxda kubadda cagta Arsenal ku dabaqay. Maantana Premier League oo ku hogaaminayo ilaa ay qadar 5 dhibcood oo kooxdii ama macalinkii oo wax ka soo bartay macalin Pep Guardiola oo kaga sareeya. Marka Arteta wuxuu leeyahay waa wax qariib ah in aan la tartamayo macalinkayga hore, ayuu leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa sheegay inuu doonayo Marcus Rashford inuu heshiis cusub oo ka saxiixdo kooxda kubadda cagta United oona sii joogo. Ninkani waan ogeen, automatical contract ayay United ugu dartay ilaa 2024 ayuuna sii joogi doonaa, maadaama qandaraaskiisa uu xagaagan ku ogaa. Laakiin wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, Rashford halkan ayuu sii joogi doonaa. Dabcan waa qarsoodi wadahadalada u dhexeeya kooxda iyo ciyaartooyda. Marka waxaa laga dareemaya inay wadahadalo u socdaan Manchester United iyo xidigani uu kusii joogi doono garoonka Old Trafford, inkastoo Paris lala xiriirinayo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sanadani bisha Janaayo keliya bixisay ilaa iyo 184 milyan oo pound kooxda kubadda cagta Blues ay kusoo iibsatay ciyaartooy fara badan. Suuqani jiilaalka ah inta uu furan yahay waa 38% dhammaan waa suuqa kalabarka Premier League ee kooxaha bisha Janaayo ee gadeen ee galeen. Waa kooxda ugu badan ee suuqa gashay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana laleeyahay weligeed ma aysan dhicin kooxda kubadda cagta Chelsea bisha Janaayo oo sidan kaluumeysati ama kaluumeysi u sameynayso ciyaartooy ay soo iibsanayso bisha Janaayo inta uu ka sugnaa Roman Abramovich. Abramovich waxaa lagu ogaa June iyo July ayuu suuqa si fiican u geli jiray, laakiin Todd Boehly waxaa la sheegayaa bisha Janaayo ayuu wuxuu ka dhigay bisha June iyo July oo sidaas, kuwaas oo 3 bilood oo furan. Laakiin Chelsea waxaa la sheegayaa intay lacagaan ee bixisay weli ciyaartooy kale ayaa suuq ugu harsan, waxay doonaysaa in ay soo iibsadaan. Marka waxaa la sheegayaa xilliga Romaanka laguma arki jirin, hadda wuxuu Boehly oo sameynaya. Inta ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.